Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan. Waxaan halkan doorashadii ka dhacday Juulaay 30-keedii 2026 dowlad goboleedka Galmudug ee doorashadii isku sidkaneed ee natiijadeeda ay diiday maxkamadda sare ee dalka, waxaan aqbalaynaa natiijadaas haddaan nahay, maadaama xisbigii JSP uu aqbalay, xisbiga Wadajirkii Cadaaladda iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadaasi ay aqbalaadda maxkamadda iyo xukunka eridda aan aqbalnay in shacabka reer Galmudug si mug iyo miisaan leh ugu soo baxeen, ay ahayd doorasho maaragtay aad iyo aad shacabka reer Galmudug meel kasta joogaan ay soo baxeen, ayna muujiyeen rabitaanka in codkooda dastuuriga ay dhiibtaan. Sidaas awgeed waxaan ka codsanayaa shacabka reer Galmudug ee codkoodana siiyey, ee wakhtiga duruufaha adag nagu siiyey, inay nala aqbalaan natiijada iyo go'aanka maxkamadda. Shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa sidii ballaarneed ee marka hore noogu soo baxdeen si ka muhiimsan oo ka awood badan inaad noogu soo baxdaan oo aad u dulqaadataan qoraxda iyo safafka. Waxaan codsanaynaa shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaanba inayna taageeraan. Waxaan ballan qaadaynaa mar labaad ballanqaadkii aan shalay ballan qaadnay oo aan u ballan qaadnay shacabka reer Galmudug hadday codkoodana siiyaan inaan maaragtay aan ugu abaalgudi doono adeeg hufan iyo waxqabad la taaban karo oo taabanayo qoyska iyo qofka iyo bulshada reer Galmudug taabanaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan saxaafadda, culummada, ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, madaxda amniga ee Galmudug iyo hay'adaha dowladda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sidii hufan ee doorashadaas ooga shaqeeyeen inay si nabada Galmudug oga dhacdo. Waxaan rabnaa muwaadinka xaq waaye dastuuri ah in waxaan rabnaa doorashada hadda ku-celiska ah ee si nabada oo hufan ee Galmudug ugu dhacdo, oo qof walba isagoo xor ee xalaala qofka uu rabo uu doorto. Haddii waa la yidhaahdo, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doorasho xumaatay ayaa dalkan dib u dhigtay. Waxaan codsanaynaa oon ku soo jeedinaynaa in xeerarkaas la ixtiraamo, loo hoggaansamo, ciddii qalad ka gashana lagula xisaabtamo. Waxaan ku faraxsannahay inaan halkan ku qabanayno annagoo ah ururada diiwaan gashan ee siyaasadda kulan muhiima oo lagu soo gabagabaynayo kulamo 48 saac ugu dambeeyday uga socday hoolkan shirarka ee Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho ururada siyaasadda. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu guul noogu soo dhammaaday. Halkan aan kusoo gudbinay war-saxaafadeed aan uga hadlayno guud ahaan doorashooyinka iyo geedi socodka doorashooyinka qaranka ee qof iyo cod, gaar ahaan saameyntii iyo go'aankii maxkamadda sare ee dalka ay ka gaartay dacwadii ay ka garnaqaysay ee u dhexaysay ururada, urur ka mida iyo guddiga doorashooyinka, kaasoo u hadlayay guud ahaan ururada oo diiwaan gashan ee doorashada ka qayb galay. Ujeeddadu ma ahayn ururka Tawfiiq inuu guulaysto, mana ahan inuu guulaystay. Waxa guulaystay waa dimuqraadiyadda. Maxkamaddana waxaan ugu hambalyeynaa halkan, ururadana u wada hambalyeeyeen inay ku faraxsan yihiin go'aanka maxkamadda. Si saas lamida ayaa midka maqan iyo midka joogaba ugu faraxsan yahay in dimuqraadiyadda loo heliyey. Waxaan dhihi karnaa waxa guulaystay waa dimuqraadiyaddii, waa codkii shacabka oo nabad galay, waa badbaadada guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku habraacay ku shaqeeyaan in maxkamadda laisla aado haddii khilaaf jiro.
Habraaca ay ku shaqaynaya ay qayb ka tahay. Sidaas awgeed ma ahan colaytan, ma ahan cid wax lagu xumeynayo, habraaca sida ah. Sidaas awgeed dad badan ayaa waxay u fasirteen si kale u fasirteen aan xeerarka doorashooyinka aan la socon. Waxaan u caddaynaynaa nidaamka doorashooyinku inuu ahaa inuu ka mid tahay maxkamadda sare inay ka garnaqayso oo ayna tahay meesha ugu dambeydo laisla aadaya haddii muran ka dhasho doorashooyinka. Sidaas awgeed waxaan leenahay maxkamaddu aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay go'aankii adkaa ay ku dhawaaqday. Waxaana u diyaarnahay inaan dib u galno doorashooyinkii dib loogu celinayey Galmudug iyo kuwa soo socdaba. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan intii kor lagu soo sheegay oo ay ka mid yihiin guddi doorashooyinka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in loo hoggaansamo xeerarka iyo qawaaniinta iyo habraacyada doorashooyinka loo asteeyey oo shuruucda ee baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed uu baas mariyey oo meel mariyey, si dalkaanu uusan u gelin fowdo. Waayo doorasho xumaatay ayaa dalkan dib u dhigtay. Waxaan codsanaynaa oon ku soo jeedinaynaa in xeerarkaas la ixtiraamo, loo hoggaansamo, ciddii qalad ka gashana lagula xisaabtamo. Waxaan leenahay maanta waxaan taagannahay ishor istaag dacwo doorasho, waana 1968-dii ugu dambeysay dacwo doorasho oo la isla aado oo guddiga doorashooyinka iyo ururada ay isdacweeyaan. Ma ahan dacwadaasi, ma ahan dacwo oo cid gooniya ku leh ee dimuqraadiyadda loogu helinayo. Sideedana dimuqraadiyaddu waxay ku bilaabataa la yidhahdaa challenge, waxayna ku dhammaataa challenge. Annagu challengegaasaa qayb ka nahay. Waxaan jecelnahay in nala saxo, waxaan ogolnahay inaan wax saxno. Sidaas awgeed waana mahadsantihiin bahda saxaafaddana.
Maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dib ugu laabashada doorashada Galmudug, go'aankaas oo ku taariikhaysnaa 24-ta bishii sideedaad 2026. Waxaan caddaynaynaa in ururada siyaasadeed ay diyaar u yihiin in dib loogu laabto hanaanka doorashada, iyadoo la hubinayo in doorashada noqoto mid hufan, cadaalad ah, loo dhan yahay oo waafaqsan xeerka iyo habraacyada doorashada, gaar ahaan xeerka doorashada qaranka ee sharci lambar 28 soona baxay 23-da Nofembar 2024 iyo dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee loo dejiyey doorashooyinka qof iyo codka. Ururada siyaasadeed waxay si gaar ah u adkeynayaan qodobada hoos ku xusan. 1, in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka iyo habraacyada doorashada, lana dhowro dhammaan shuruucda iyo heshiisyada lagu maamulayo geedi socodka doorashada iyo xaqiijinta doorasho loo dhan yahay, xor iyo xalaal ah. In khaladaadkii iyo tabashooyinkii ka dhashay doorashadii hore aysan dib u soo noqon, lana sameeyo hanaan doorasho oo hufan, lagu kalsoonaan karo, islamarkaana ay dhammaan dhinacyadu ku qanacsan yihiin, ayadoo aan dhinac ka gudbayn xuduudda sharciga. 3, in si rasmi ah loo shaaciyo liiska codbixiyaasha ka diiwaan gashan degmo kasto, tirada kaararka la bixiyey iyo tirada kaararka aan weli qaadan, iyadoo liiska dadka qaatay kaararka codbixinta lala wadaagayo dhammaan ururada siyaasadeed si loo helo hufnaan isla xisaabtan si waafaqsan qodobka 34aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. In la dhowro muddooyinka iyo jadwalka ku xusan qodobka 18aad xeerka doorashooyinka qaranka si ururada u helaan waqti ku filan looguna diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaal ah. 5, in guddiga ilaaliyo soona saaro jadwal ololaha doorashada ee ku xusan qodobka 45aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. 6, in guddigu xaqiijiyo lagana heshiiyo habraaca maalinta doorashada ilaa iyo soo saaridda natiijada sida ku xusan qodobada 49aad ilaa 67aad ee xeerka doorashooyinka qaranka si loo hubiyo hufnaanta codbixinta iyo in ay noqoto doorashada mid xor iyo xalaal ah. 7, in la baabi'iyo dhammaan agabkii doorashada ee hore loo isticmaalay maalinta doorashada 30-ka Luulyo 2026, lana sameeyo nidaam cusub oo cad oo hufan si looga fogaado wax kasta oo keeni kara shaki ama muran.
In amniga doorashada lagu wareejiyo ciidamo dhexdhexaad ah, iyadoo laga fogaanayo in ciidamada amniga lagu dhex milo arrimaha siyaasadda ama ay saameyn ku yeeshaan geedi socodka doorashooyinka. 9, in golaha wakiiladu lagu soo xulo sida uu qabo qodobka 42aad ee sharciga doorashooyinka liiska xiran ee close list, ayadoo aan la fulin, ayadoo aan loo fiirin qabiil ama in lagu soo xulo hab talantaali ah. 10, in ay goobjoog ka ahaadaan kormeere heer caalami ah iyo kuwo gudaha ah si hufnaanta doorashada loo ilaaliyo. 11, in lagu xiro goob walba oo codbixin kaamirada qarsoon ee CC kaamirada si loogu fogaado muranada iyo isdabamarinbo. Gunaanad, ururada siyaasadeed waxay mar kale caddeynayaan in diyaar u yihiin in dib loogu laabto doorashada Galmudug, balse doorashada cusub waa in ay ku dhisnaataa hufnaan, cadaalad, dhexdhexaadnimo, isla xisaabtan iyo ixtiraam xeerarka doorashada. Waxaa ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khuseyso: guddiga doorashada, dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka, ururada siyaasadeed, bulshada rayidka iyo dhammaan daneeyaasha in si wadajir ah looga shaqeeyo sixitaanka qaladaadkii hore, dib u dhiska kalsoonida iyo qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ka tarjumayso rabitaanka shacabka Galmudug. Wabilaahi towfiiq. Mahadsanidin.